Asalaamu calaykum, kulanti wacan wanaagsan meel kasta dunida ka joogtaan, soo dhawaada. Mawduucan kooban waxaan ka hadlaynaa xaaladda loo yaqaano herpes simplex virus nooca koowaad ama sidoo kale type 1. Waxaa kaloo loo yaqaanaa cold sore, nabarada halka kaga muuqda. Dadka Soomaalida waxay aaminsan yihiin haddii qofku cunto ku seexdo, gaar ahaana dufan oo kale, inay u keeni karto xaaladdan, balse waxaa keena viruskan sheegnay loo yaqaano HSV type 1 ama nooca koowaad. Waxaa jira nooc labaad kaas ku dhaca xubnaha taranka. Xaaladda marka qofku isku arko, maalinta koowaad wuxuu dareemaa gubashada, sidoo kale xanuun, hase yeeshee maalinta labaad wuxuu noqdaa nabar adag, isla markaana ay ku jiraan biyo gudihiisa. Laga hadlayo xaaladdan loo yaqaano cold sore, waxaa dhici karta haddii qofku taabto nabaradan sidoo kale inay u gudbi karto ama markaa qofku uu ka qaadi karo. Waxaa kale ka mid ah siyaaba lasuu gudbiyo haddii qofku hal cuno ama sidoo kale wax la cabo qof markaas xaaladdan loo yaqaano markaa leh cold sore. Ama dambeyntii siyaabaha kale lasuu gudbiyana waxaa ka mid ah dhunkashada. Sida ka digaysa hooyada markaa ilmaha yar muuqaalka ka muuqda dhashay, waxay sheegaysaa inaan carruurta aan la dhunkanin. Tani waxay u keeni kartaa markaa in xaaladda noocani ay ilmaha yar ku dhici karto, gaar ahaan waxaa loo yaqaano cold sore ama sidoo kale HSV nooca koowaad. Marka laga hadlayo siyaabaha loo daweeyo cold sore, waxay tahay in qofka isticmaalo bomaatooyinka, gaar ahaan ta halkeed ka muuqatay loo yaqaano acyclovir, iyo sidoo kale waxyaabaha loo yaqaano patcheska, taasoo markaa lagu dhejinayo nabarka. Taasina waxay ka dhigaysaa in markaa qofka la daado ama uu ka raysto nabaradii loo yaqaanay cold sore-ka. Ugu dambeyntii waxaa lasoo jeedinayaa qofku inaanu taaban, sidoo kale aan wax la cabin markaa qof kale xaaladda noocan. Tani waxay ka hortagaysaa inaan la kala qaadin xaaladda loo yaqaano cold sore ama sidoo kale HSV type 1. Tani kula dambe waa ka mahadsantihiin daawashadiina, nabadgelyo.